Xafladda sabootinta ardaydii dafcaddii shanaad ee ka baxda dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good oo ku yaala degmada Dila ayaa maanta lagu qabtay guriga martida ee degmada Dila. Xafladan oo ay ku qalinjabinayeen arday tiradoodu dhan tahay 36 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasibadan ayaa waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga talada haya Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Dila, jaamicadaha ku yaala magaalada Boorama, waalidiinta ardayda qalinjabinaysay. Ugu horreynba waxaa xafladaasi iyo ardayda qalinjabinaysay marxaladihii uu soo maray dugsigu ka warbixiyey maamulka dugsiga Sheekh Cumar Good, waxaana hadalka ka daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladaasi.
Degmadan Dila dugsiga sare Sheekh Cumar Good Secondary School waxaa la furay 2007-dii. Ardadii waa gruubkii shanaad ee ka qalinjabiya oo gruubkii ugu horreeyey ay lug ku lahayd oo halkan noogu timiday Samsam Cabdi Aadan, wasiiradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ardadii maalintaa ka qalinjabisay iyadaa dhammaantood xilkoodii qaatay. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xusbiga, horta degmadan Dila weli macaarid lagama taageerin. Ilaa intii dowladada soo maray waxaa laga taageeray dowladaha jira 100%, 100% waxaa loogu codayn jiray dowladaha markaa taagan baa loogu codayn jiray.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Awdal, ku soo dhowow degmada Dila, ku soo dhowow furan iyo caleemo qoyan. Guddoomiye, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaynaa dalabkayagii aan kaa dalbannay inaad ka soo qayb gasho xafladdani sagootintaa ee aanu qabannay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare. Sida aad nooga ajiibtay ee quruxda badan leh iyaan 10 goor kaaga mahad celinaynaa horta.
Waanu ardaydana aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa, waa mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waad bilowdeen, idigama dhammaan weli tacliintii ardaydaa sheegaya, idigama dhammaan, waad bilowdeen oo dariiqii baad tubta saarteen, dhammaystiraan Ilaahay dhammaystira. Wafdiga xukuumadda ka socda, xisbiga Kulmiye ka socdana waxaan leeyahay aad iyo aad soo dhawaada, waa magaaladiinni, waa degmadiinni.
Waxaan idin xasuusinayaa mashkiladii ama nimcadii ka dhex dhalatay roobka. Wixii noolaa uu hadlay ama waa la arkay, waa loo taliyey, waa laga jawaabay. Waan ku mahadnaqanaa. Aqaladiina waa la dhisay, meheradihii waa la furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa dhammaan bulshada iyo ummadda. Waxaana dheeraad ahaa xabaalo weyn oo ku daba yaallay magaalada oo iyagu baaba'ay. Dee may hadlayn, manay qaylinayn, way baaba'een. Runtii waanu sare kacnay.
Waxaannu mar kasta diyaar u nahay inaannu waxbarashada Dila aanu sare u qaadno. Waxaannu ku deeqnay scholarship saddex hore iyo laba dambe, shan qof baanu markaa scholarship ku deeqnay.
Waxaad soo afmeerteen qayb ka mid ah waxbarashadii, waxaanad u gudbaysaan qaybtii labaad oo ahayd qaybtii runtii ugu muhiimsan ee ah qaybtii waxbarashada sare. Ardayguna laba jeer ama qofka dhallinyaradii laba jeer wuxuu u baahan yahay inuu xog helo iyo talo inuu helo. Labada jeeri waxay kala yihiin: waa marka koowaadee markuu rabo qofka uu calmanayo inuu xusho, wuxuu u baahan yahay inuu xog helo, waayo noloshiisa ayay saamaynaysaa. Marka labaad waxaa kale saamaynaya waxa weeyi marka uu rabo inuu kuliyadda uu rabo inuu qaato.
Inaan halkan ka hadlo maanta anigoo ah ka mida ardaydii ugu horraysay dugsiga Dila ka baxday 1958-kii yaa lanoo bilaabay dugsigii ugu horreeyey, ardaydii yaan ka mid ahay. Waxaa ka soo wareegtay wakhtigaasi 58 sannadood baa ka soo wareegtay. Raggii maanta waxaa halkan iiga muuqda Cumar Sheekh wasiirkaa iiga muuqda, rag kaloo halkaa ku jiro oo aan imika camal hayn oo Axmed Habaniya baa iiga muuqda.
Waxaan kaloo rabaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo ardayda maanta qalin jabinaysa oo dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good ee degmada Dila oo ah lodkii shanaad ama dufcaddii shanaad oo ka qalin jabisa dugsigani degmada Dila. Inta iyada kale waan ogeyn, laakiin wafdigana waxaan u sheegaynaa inay tahay degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal, waxay ka mid tahay degmooyinka xagga waxbarashada ugu horreeyo.
Jaamacadaha meel baan dhigay, iyaga waanu xisaabtamaynaa. Jaamacadaha cashuur ma bixiyaan, waa ganacsadayaal.
Waajib bay ku tahay inay qaadaan ardayda ugu soo horraysa inay qaarkood wax ka bixiyaan. Runtii waxaan leeyahay ardayda ayaan u ducaynayaa.
Inkastoo dadkii cilmiga la baray ama aqoontii la baray aanay maanta aan isnidhaahno maydan celin waajibaadkii iyo wixii laydinku lahaa, waayo waxayd inaan ku soo noqonno oo dalkayga iyo dadkayga wax tarno. Xamar baannu la tagnay, dib umaanaa soo eegin dalkii, dib ugumaanaa soo noqon ilaa xabad lanagu soo saaray oo lanagu keenay, dib ugumaanaa soo noqon.
Barlamaadka waxaanu hambalyaynaynaa ardayda qalin jabisay, waxaanu bogaadinaynaa waalidkii ku soo tabcay, waxaanu ugu ducaynaynaa iyaga iyo waalidkoodba in Ilaahay mustaqbalkooda iyo noloshooda ka dhigo mid bashbash iyo barwaaqo ah, Ilaahayna uu dhibaato ka ilaaliyo, noloshooduna ay wacnaato ardaydaa qalin jabisay. Waxaa kaloo bogaadinayaa dadkii jaamacad iyo mas'uuliyiin kaleba ee ku ballan qaaday ardayda aan tamar xoog oo dhaqaalo u lahayn inay iska bixiyaan jaamacadaha, ka ballan qaaday inay ka caawiyaanna waa ku bogaadinaa, waa mahadnaqaya. Qodobka kale, waxaynu halkan isku dardaarmaynaa oo aynu isu sheegaynaa inay danteenna iyo horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna wacan ku jiro wadajirkeenna qaran ahaan Somaliland, midnimadeenna, wax wada qabsigeenna iyo isku tashigeenna.
Waa Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Borama News, magaalada Dila.